Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka cusub ee dalka Denmark oo safarkiisii ugu horreeyey ku yimid Somaliland. Dowladda Ruushkuna waxaa la sheegay in ay baajisay kulan wadaxaajood ah oo lagaga arrinsanayay arrimaha nukliyerka oo ay la lahayd dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Denmark, Ambasador Master Steen Sonne Andersen. Ugu horreyn waxa uu madaxweynuhu safiirka warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay tan iyo intii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, xooggana saartay nabadgelyada guud ee dalka oo ay iska kaashadaan mar walba shacabka iyo dowladdu, iyagoo heegan u ah hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda ku salaysan ee arrimaha doorashooyinka oo ah waxa ay Somaliland dheer tahay dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale meelo ka mid ah. Waxaana kulankani lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay labada dal hore iskaga kaashan jireen ee dhinacyada horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha. Wafdiguna dhinacooda waxa ay ka mahadnaqeen sida uu madaxweynuhu u soo dhoweeyey, iyagoo shacbiga Somaliland iyo dowladdaba ku hambaliyey horumarka ballaadhan ee dhinac walba ee ay ku tallaabsadeen. Ugu dambayntii madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayay ku-xigeenka Ambasador Mrs Gadruud Brig iyo wakiilka dalka Denmark u fadhiya Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku uu dib u dhigay wadahadaladii hubka nukliyeerka ee la filayay inuu la yeesho dalka Maraykanka, kuwaas oo la qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Maraykanka iyo Ruushka midna wax faahfaahina kama bixinin sababta keentay dib u dhigista. Waxaa hore loo qorsheeyey in mas-uuliyiin ka kala socota Ruushka iyo Maraykanku inay ku kulmaan dalka Masar inta u dhaxaysa 29-ka bisha Noofembar ilaa 6da bisha Disembar, si ay uga wada xaajoodaan in dib loo soo celiyo heshiiskii kormeerka iyo yaraynta hubka nukliyeerka ee ay wadagaleen Maraykanka iyo Ruushku sanadkii 2011-kii, kaas oo lagu magacaabo The New Star. Heshiiskan ayaa hakad galay bishii Maarij ee sanadkii 2020, xilligii uu bilaabmay xanuunka COVID-19. Ruushku wuxuu ku wargeliyey Maraykanka inay si iskooda dib ugu dhigaan kulanka loo ballansanaa, iyaga oo sheegay inay soo sheegi doonaan taariikh cusub oo ay labada dhinac wada kulmi karaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Afhayeenka u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in aanu bixin karin faahfaahintaasi ka badan, hase ahaatee waxa uu intaasi raaciyey in Washington ay diyaar u tahay in labada dhinac ay kulmaan xilliga ugu horreysa ee ugu macquulsan si loo soo celiyo korjoogtayntii hubka nukliyeerka, taas oo xudun u ahayd heshiis labada dhinac ay wada gaadheen. Heshiiska lagu magacaabo The New Star ayaa dhaqan galay sanadkii 2011-kii, waxaana ujeeddadiisa ugu weyne ay tahay in Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada shaqeeyaan hoos u dhigista tirada hubka nukliyeerka iyo korjoogtayntiisaba, iyo welibana xadidistiisa tirada madaxyada hubka nukliyeerka ee labada dal ay daabuli karaan iyo wixii lamida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul, isagoo ka hadlay weerarkii qaraxa ee ka dhacay wadada Istiklaal ee Istanbul 13-kii bisha Noofembar. Waxaanu yidhi: "Waxaan si fiican u fahamsanahay fariimaha ay bixiyaan weeraradan oo kale. Waxaan tusaynaa jawaabta aan ka bixinno." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Erdogan raaciyey: "Inaan qaadno tallaabooyin ku saabsan amniga dalkeenna iyo dadkeenna, cidna fasax ugama qaadanayno, uma dulqaadanayno munaafaqnimada kuwa taageera ururka argagixisada. Qofna ma awoodo inuu dalkeenna ku qasbo mansabyo lidi ku ah danahooda gaarka ah ee dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ciidamada," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan mar uu ka hadlayay howlgallo ammaanka. Qofna waa in aan lagu khalkhalgelin howlgallada militariga ee Turkiga ee looga gol leeyahay in lagu ballaadhiyo amniga iyo nabadda.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta ku warantay in Turkigu u baahan yahay dhowr maalmood oo keliya si ay suuragal u noqoto howlgal dhulka ah oo laga sameeyo waqooyiga Suuriya. Go'aankan ayaana ku soo beegmaya kadib shir golaha wasiiradu ay yeesheen oo lagaga hadlayay xaaladda amniga. Sida laga soo xigtay warbixin sarkaal sare oo aan magaciisa la sheegin lana hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidanka qalabka sida ee Turkigu waxay u baahan yihiin maalmo yar oo keliya si diyaargarow buuxa u sameeyaan. Sarkaalkan ayaa xusay in mintidiinta xulafada la ah Turkiga ee Suuriya ay diyaar u yihiin howlgalkan oo kale dhowr maalmood kadib qaraxii 13-kii Noofembar. Mas-uulkan ayaa sheegay howlgalku ma qaadan doono wakhti dheer inuu bilowdo, keliya waxaa la sugayaa amarka madaxweynaha. Saraakiisha Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka caalamiga ayaa sheegay in howlgallo dhanka cirka ah uu Turkigu ka fuliyey waqooyiga Suuriya toddobaadkii hore. Saraakiishan ayaa sheegay in wada shaqayn kooban ay yeesheen Maraykanka iyo Ruushka, gaar ahaan isticmaalka hawada Suuriya. Sidoo kale toddobaadkii hore madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii uu ka soo laabtay xafladda furitaanka koobka adduunka ee 2022-ka ee dalka Qatar ayaa saxafiyiinta diyaaradda la socday waxa ay weydiiyeen inuu kala hadlay howlgalkaasi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaanu yidhi isaga oo su-aasha la weydiiyey ka jawaabaya: "Maxaan kala hadlaynaa howlgalkan Master Biden? Wax kulan ah oo aanu la yeelanay Master Putin ma jiro, laakiin Master Biden iyo Master Putin labaduba way og yihiin in aan arrimahan oo kale ka samayn karno gobolka wakhti kasta." Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha booliiska dalka Turkigu ay shaaciyeen xog ku saabsan qaraxii ka dhacay Turkiga, waxayna sheegeen in la qabtay dad lagu tuhmayo in falkaasi ay ka dambeeyeen. Sida laga soo xigtay maamulka Turkiga, waxay dadkan la soo qabtay kadib markii la baadhay 1200 oo kamaradaha waxduuba ah, kuwaasoo laga helay xogta sida uu u dhacay weerarku. Waxaana loo xidhay dhacdadan 46 qof oo lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen. La weydiiyey shakhsiyaadkan kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay haweeneyda looga shakisan yahay weerarka oo lagu magacaabo Axlaam Albashiir, una dhalatay dalka Suuriya, taas oo lagu qabtay magaalada Kusekames. Sawirada howlgalkan dadka lagu qabtay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay saraakiisha booliiska. Maamulka ayaa shaaciyey in Albashiir ay amarka ay ka fulisay weerarka ay soo qaadatay iyadoo joogta magaalada Caynu Carab ee waqooyiga Suuriya, kadibna ay Turkiga si sharci darro ah ku soo gashay 4 bilood ka hor, iyadoo tagtay magaalada Istanbul, halkaasoo ay ka shaqaysay mid ka mid ah goobaha dharka lagu talo. Warka laga soo saaray qaraxii dhaca ayaa lagu sheegay in haweeneydan ay ku fadhiisatay mid ka mid ah kuraas taalay halka qaraxu uu ka dhacay muddo 40 daqiiqo ah. Boorso ayay kaga tagtay halkii ay fadhiisatay, daqiiqado yar kadibna waxaa dhacay qaraxa iyadoo in cabaar ah kasii maqan goobta. Warku waxa uu intaasi ku daray marka ay goobta ka tagtay in ay tagtay Esenler iyadoo gaadhi u raacday magaaladii ay hore uga timid. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentanu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.